Waxaa dhammaanba daawadayaasha telefishinka Universal, gaar ahaan waqooyiga America iyo Canada, lala socodsiinayaa in dhowaan aad deehan doontaan barnaamij lagaga hadli doono arrimaha Soomaalida Canada, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan aqoon-yahan, waalidiin iyo waxgarad. Ujeedkuna uu yahay in laga doodo oo laga hadlo xiriirka u dhexeeya qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool Canada, xiriirka u dhexeeya qoysaska marka laga hadlayo iyo waalidiinta iyo ubadka, iyo guud ahaanba la qabsiga nolosha ee waqooyiga America iyo Canada, iyo la noolaashaha dad yowga kale ee sida Soomaalida wakhtiyada kala duwan soo galay waddanka Canada. Barnaamijkaasi waxa uu noqon doonaa mid aad goor dhow ka dheehan doontaan Universal TV, laydinkuguna diyaarin doono biidnillahi kariim stuudiyaha weynay Universal ku leedahay magaalada Toronto.
Anigoo magacaygu yahay Faarax Kaariye, kana mid a hal abuurada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, waxaan rabaa inaan halkan ku cabiro dareenkayga. Taagannahay waa qabuuro. Marka hooyo badan oo Soomaaliyeed ee wiilkeedii halkan ku aasan yahay iyo hooyo Soomaaliyeed ee rabta wiilkeedii halkan inay u soo dirto ayuun baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa maansida magaceeda la yidhaahdo Sifaha Nolosha Qurbaha inaan uga qayb qaato barnaamijka ka baxaya TV-ga caalamiga ah ee Universal ee la yidhaahdo Saamaynta Nolosha Qurbaha ayuun baan uga qayb qaadanayaa. Marka maansadii Sifaha Nolosha Qurbaha waxay leedahay: caqligii sabooliya garashada sirgaxantaa kolley xumo ma sayrtoo sama laguma gaaree, Soomaaliyay heedhe, adoon sahal u soo dhoofin, salfudayd ku soo qaadin, halka aad sad moodayso sareedadu inay taallo, maankaagu uu saadshay sifaha nolosheeda iyo sooyaalka taariikhda, anoo sawir ka bixinaaya, maqal sawdka hadalkayga, maqal sawdka hadalkayga. Saluugiya ka dhowr ceebta, saluugiya ka dhowr ceebta, ninku sirayaha imoodin, saaxiib taladii weeyaane, saami laabta ugu qaado, saami laabta ugu qaado. 30 sano ninkii joogay, 30 sano waa qurbahe,